Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa mar kale kusoo noqday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa lagu jiraa xilligii aan imtixaanka caruuraha ay maaragtay imtixaanka caruuruhu gelahayeen. Marka waxaan codsanaynaa, ilmo badan baa imtixaan noo gelahaya, year 10, year 11 UK, oo bishaan imtixaankii bilowday. Waxaan idinka codsanaynaa imtixaanka iyo kuwii xitaa maaragtay aan sixth form-nada ee levelka. Walaalayaal, caruuraha loo soo duceeyo, ilmaha loo soo duceeyo in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo ilmaha Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo meel kasta iyo meel kastoo la joogo. Ha loo soo duceeyo, noogu soo duceeyo caruurta in Ilaahay imtixaanka noogu fududeeyo, in kuwa naftooda, dalkooda, dadkooda, waalidkood waxtara in Ilaahay nooga dhigo. Walaalayaalow, noogu soo duceeyo. Aamiin yaa Rabbi ya Axad. Ilaahayow imtixaanka caruurta noogu fududay. Imtixaankii weynaa oo la yidhaahda GSCC miyuu ahaa, GCCC ma karee, dhowr odag laisku xirxiro waaye, iyo year 10-kii A levelka ama sixth formka saa u taqaanid ayaa imtixaanadoo la gelay. Xitaa jaamacadihii waa bisha shanaadii mar lasoo gaaro imtixaanadii baa lagu jiraa. Walaalayaalow, marka meel kastaad joogtaan Soomaaliyey, bal masaajidda markaad joogtaan, markaad tukataan, maaragtay, Ilaahu ilmaha Soomaaliyeed imtixaanka u fududay dhaha. Walaalayaalow, soo duceeya, Ilaahay imtixaanka awlaadda ha noogu fududay. Allaahuma aamiin. Ilaahayow noogu fududeey. Ilaahu meel kastay joogaanba imtixaanka noogu fududeey awlaadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayow imtixaanka u fududeey. Ilaahu Rabbi raxmaana kuwa baasa Ilaahu ka dhig adduun iyo aakhiraba. Ilaahu na baasi imtixaanka adduun iyo imtixaanka aakhiraba, Ilaahu nagu baasi. Ilaahayow, Ilaahayow awlaadda noo baasi imtixaanka u fariisatay. Ilaahayow awlaadda imtixaanka u fariisatay Ilaahu noo baasi, Ilaahu noo baasi, Ilaahu imtixaanka noogu baasi. Ilaahu kuwa year 11-ka imtixaanka noogu baasi, kuwa year 10-ka imtixaanka noogu baasi. Ilaahayow kuwa sixth formka ah ama A levelka ama kolleejyada ku jira, Ilaahayow imtixaanka noogu baasi. Ilaahayow kuwa jaamacadaha ku jira, Ilaahayow imtixaanka noogu baasi. Ilaahayow kuwa maxaad tiraahda imtixaanada ku jira guud, Ilaahow imtixaanka ku baasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahayow, Ilaahayow kuwa naftooda iyo ehelkooda iyo maxaad tirahdayay iyo ii sheeg Soomaaliya oo dhan iyo ummadda bini'aadanka oo dhan wax tara Ilaahayow ka dhig. Waayo qofkii wax barta ummadda Ilaahay oo dhan wax taraya, dad iyo dunyaba. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay imtixaanka ha noogu baasiyo owlaadda. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed aan nahay, Axadda soo socota, maanta bisha waa 10, waa Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimce, Sabti, Axad, Axadda soo socota oo ku aadan 15-ka Meey madaxweynea la dooranaya. Ilaahayow adigu noo door, Ilaahayow adigu noo door. Ilaahayow mid khayr qaba ummadda Soomaaliyeed oo kale irdhowday isku keena. Ilaahayow ummaddan qabyaaladeeda cirka isku shareertay, qabyaaladda iyo qurunka maarata ka walaaleeya. Ilaahayow mid diin iyo maadiba leh. Ilaahayow mid ummadda u naxa. Ilaahayow mid aan aargoosi aan ku jirin, oon ummadda ka aargoosanaynin, oon qabiil gooniga ka aargoosanaynin, oon qabiil gooniga ku xadgudbaynin. Ilaahayow, Ilaahayow adigu noo door, Ilaahayow adigu noo door. Walaalayaalow soo duceeya, war Soomaaliyay soo duceeya in Ilaahay noo dooro. Axadda soo socota waxa weeye waa maalintii madaxweynaha loo iclaamiyey, madaxweynaha Soomaaliya. Ilaahayow madaxweyne khayr qaba. Ilaahayow mid ummadda isku keena. Ilaahayow mid ummadda walaaleeya. Ilaahayow ummaddii firqa firqay kala noqotay. Waxaan ku yidhi kooxa diimeed, qabyaalad, nimankii Soomaaliyeed mucjiso ayaa ku dhacday. Siyaasaddii, siyaasad maaragtay jinni baa gashay, jinni baa wataba, jinni wuxuu wata maaragta waad la waalanaysaa. Kooxa diimeed iyo kuwa maxaa tirahdayay aan ii sheeg qabyaaladda iyo kuwa ii sheeg aan lacagta ugalahay. Ilaahayow adigu noo miday, Ilaah ummadana noo miday, Ilaah quluubtooda isku soo jeeda ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayow madaxweyne mideeya, Ilaahayow madaxweyne mideeya. Rabbiyow, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Axad, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayow adigu adaa qofkaad doontidna mulkiga siiya, qofkaad doontidna ka saara, kaad doontidna dulleeya, kaad doontidna sare u qaada. Ilaahayow innaka calaa kulli shayin qadiir, qaadirun calaa daalika yaa Rabbi, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayow noo door, Ilaahu madaxweyne khayr qaba noo door maalinta Axadda. Ilaahayow baarlamaanka Ilaahu ku hanuuni oo ku ilhaami madaxweynaha ugu roon nimankaa tirada badan oo sodomeeyada hadda 31 baa shala qaadata le, tiro badana 40,000 ayay dhigayaan oo doolar. Subxaana Allah malik alquduus.
Ma waxaad u malaynaysaa 31gaas nin inay Soomaali ka wada fakarahayaan? Qaar badan baa usoo shaqo tago inay lacag ka aruurshaan lee raba. Ma garateen? Waxa weeye marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbiga weyn oo waaxid ah. Ilaahay, istakfirullah, istakfirullah, ma ogi, ma ogi, ma ogi. Ilaahow tooba. Waxay ugu talo galeen, waxaa la yidhi 31 baa shalay shahaadadii qaato, 40-kii kun dhiibtay in waana soo socdaana la yidhi ilaa 50meeye inay noqdaan ay u badanta. Waana hal shaqsi baa laga rabaa. Madaxtinimo jeclaa nimanka Soomaaliyeed, alla madaxtinimo jeclaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu iimaankana geli. Nabigeenna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waa shallayto iyo nidaamo maalinta qiyaamaha. Ma garata? Maalinta qiyaamaha waa shallayto iyo nidaamo. Waa maalin dhaweed, habeen hore, isbuucii hadda lasoo dhaafa may, waa isbuucan dhexdiisaba oo horraantiisii, wiilaan qaraabanahaba waxaa dhacda isagoo mooto wada oo mootadii speed weyn ay ku socoto ayaa dhagaxdan Muqdisho jidadkeeda lagu gooyey. Ayuu mootadii inta ku dhuftay, ayuu inta ka faniinay, ayuu madaxa ku qaaday dhagaxii. Maskaxdii oo dhan way daadatay, halkaasa nafta oga baxday. Yaa la weydiinayaa? Madaxweynaha waddanka jooga ayaa la weydiinayaa, because iyo madaxweynihii raalli ka noqda dhagaxdaas in la dhigo, kii kan hadda jooga oo Farmaajo waqtigiisa dhammaaday iyo madaxweynihii ka horreeyey, because ayagaa dhagaxda dhigay. Dhagax markaad dhigaysid, maad ummadda ka celisid waxa maarata dhibahaya? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Marka waxyaalahaasoo kale ayaa las weydiinayaa. Haddaad isleedihiin Ilaahay ma idin weydiinahayo, wiilkaasaa ka mid ah iyo inta iyo inta kasii liidataba. Ma hooyo dhagaxaas ku kuftay, hooyo jidkii maarata mari kari weyday, baabuur rogmaday, jidadkii baabuurta waa ku rogmanhayaan jidad la'aan. Waa layni weydiin maalinta qiyaamaha dadka ku dhimanhaya iyo kuwa ku dhaawacmaya iyo kuwa ku waalanhaya iyo kuwa ku shoogahaya iyo ilmaha yararka maxaa tahay waaridka tolkaa ku weyna. War kulli waa layni weydiin. Waxba ha ka digdigaynina nimanka Soomaaliyeedu. Annagu kolley Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahayow, waxaan aan malaynaynaa inaan xalaal cunno. Ilaahayow, nabigeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: xalaal cuna, calooshiina waxaad gelinaysaan fiiriya, ducadiina waa la aqbalaahay. Markuu ninka saxaabiga uu yidhi: "Yaa Rasuulullaahi, Ilaahay waxaan rabaa inuu ducadayda la aqbalo." Markaasaa uu ku yidhi, Sacad inuu ahay baan u malaynayaa, wuxuu yidhi: "Ducadaada in la aqbalo ma rabtaa? Waxaad calooshaada gelinaysid iska fiiri." Ma garata? Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, Ilaahay barya, especially dadka isdhahaya xalaal ayaad cuntaanow, Ilaahay barya maalinta Axadda in Ilaahay noo dhaliyo madaxweyne khayr qaba, ummaddan kala irdhowda isku keena, ummadda u naxo, u naxariista, cafis badan, ciidamada dhisa, nabadgelyada waddanka sameeya, dib u heshiisiin sameeya, walaaltinimo sameeya, waddanka maaragta nabadgelya waddanka hadduu noqdo. Waxaan ku yidhi shirkadaha imaalaha oo annagaa shirkada samaysan lahayn oo annagaa shaqaysan lahayn. War he, waa ka halkaas iska fadhiyaa hadda, bal beertaas iska fadhiyaa, waa nabadgelyo. Ma Soomaaliya beersaan loo fadhiisan kara? Bal eeg, Ilaahan kugu dhaarshay, beertaasaan keliga iska fadhiyaa. Ma fahanta? Ilaahay mooyaane bini aadan aan ka baqaayo ma jirto. Ma jeedaa? Halkaa iskuman buulaa ku taalla, halkaa waxaa ku taalla, maxaa tirahda, meesha lagu ciyaaro banooniga. Haddana waa barqo barqo, dadka waxbarasho iyo waxa la kala aado shaqo. Anigu shaqadii hadda ka soo baxay, waa anigaa baajkaygii wata, shaqan ka soo baxay, gurigaan kusii socdaa. Ilaa 2 saac baan haystaa. Marka waxaan sidhi intaad 2 saac guriga haddaan tago, because howlan gelayaahe, bal halkan asxaabtada cabaar la sheekayso. Maaragta? Marka nabadgelyo waddanka haddii laga sameeyo, waxaan ku yidhi cid kasta ayaa wax qabsan karta. Qof maaragtay shirkad samaysta, mid motoor meel ka dhisa, mid maxaa tiraahday aan guryo dhista, mid maqaayad furta, mid dukaan furta. Horumar baan gaari lahayn Ilaahay idankiis. Waxaa naloo diidan yahay oo dadka nul kugu kicinayo guruubyada ah iyo tuugadana, oo gaaladii wayna fahmeen iyo muslimiinta kale oo xaasideenta ah wayna fahmeen. Markaasa waxaa la yidhi horta yaa nabadgelyo kuwaanu helin. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha la dooro doono inuu muhiimadiisu ay noqoto inuu magaalada Muqdisho nabad ka dhigo, sida magaalada London maanta nabad u tahay inuu nabad ka dhigo. Ma garata? Magaalada Muqdisho hadday nabad noqoto, insha Allah gobolladuna nabad bay noqonayaan. Ma garateen? Ilaahayow madaxweyne khayr qaba, Ilaahayow madaxweyne khayr qaba, Ilaahayow adugu noo door. Ilaahayow ma dooro karnee noo door. Ilaahayow ma dooro karnee noo door. Yaa Rabbi, yaa Axad, innaka calaa kulli shayin qadiir, yaa Xakiim, yaa Latiif, yaa Khabiir, yaa anta samiicu ducaa, yaa anta samiicu ducaa, yaa Qawiy, yaa Qawiy, yaa anta almaliku, yaa anta almaliku, Adigaa ciddaa doontid miliga Maalik ka dhiga, ciddaa doontid saara oo miliga ka siiba. Tu'ti lmulku man tashaa wa tucizu lmulku man tashaa. Aayadda Qur'aan inaan qaldaan ka baqaahe, aayadda Qur'aana sidaas ahayd. Ilaahayow, Ilaahayow, waan ku barinoo ku tuugnay. War Ilaahay barya, war gacmaha taaga, war shantaas maalmood Ilaahay barya, war sujuudda Ilaahay ku barya. Ilaahu madaxweyne khayr qabo. Hebel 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 ha dhihnina, wax khayr kuugu jira Ilaahay baa og. War wax khayrku inkugu jiro Ilaahay baa og. War ha dhihnina. Casaa an takrahuu shay-an wahuwa sharu lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa, waxaa la yidhi, aan khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Yaa wallahu aclamu wa antum laa taclamuun. War waxaa dhici karta qof inaan jeclaano musharaxiintaas ah. Hebeloo dhaartii u dhimanta ayaad iska leeleedihiin, adiga maa og wuxuu noqon doono. Marka anagu ma ogin mid maarata khayrku noogu jiro. Nimankii hore loo soo arkay waa la ogyahay. Maxaa tirahdiyey, waa isdhaandhaameen ayaga ruuxoodu. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahayow nimankaas iswada sharaxaya midka ugu roon oo waddanka ugu roon oo diinta ugu roon oo nabadgelyada ugu roon oo dalka iyo diinta iyo dadka badbaadiya, Ilaahayow adugu nooga dhex door. Annagu ma naqaane, ugu qalbiga wanaagsan Ilaahayow noo door. Ilaahayow madaxweyne ummadda la hadla, Ilaahayow madaxweyne ummadda ka naxa, Ilaahayow madaxweyne dhallinyarada ka naxa, oo madaxweyne, maxaa tirahdiyey, muhiim hooyada iyo ilmaha ay dhallaanka iyo caafimaadka dadka ay muhiim u tahay, nabadgelyada dadka ay muhiim u tahay, oo aan mushaharkiisa ka badan aan ummadda ka cunaynin, Ilaahayow adugu noo door. Ma rabno madaxweyne iska dhoofdhoofayo, dadka xoolahooda ku dhoofayo. Madaxweynaha imaan doonow markuu yimaadaan laakiin la hadli doonaa insha Allahi. Hadda Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahayow mid khayr qaba, Ilaahayow mid khayr qaba. Innaka calaa kulli shayin qadiir, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Casiiz, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahow mid khayr qaba noo door. Ilaahow mid ugu wanaagsan, Ilaahow midka ugu wanaagsan Ilaahow noo door. Aamiin yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa aamiin dhaha, aamiin dhaha. Aada u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.